Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhex jira xubnaha ugu sareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani. Musharaxa xisbigan ayaa waxa uu sheegay in khilaafka u dhexeeya xubnahan uu sababay in xubnihii ugu miisaanka cuslaa xisbiga mucaaradka Wadani ay isaga huleelaan, islamarkaana ay ku biiraan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Musharaxa ayaa waxa uu sheegay in libintii ugu muhiimsaneyd xisbiga Kulmiye uu ka qaatay kadib markii xubnihii ugu muhiimsanaa ay iska dhiibeen halkaas, islamarkaana ay ka baxeen xisbiga mucaaradka ee Wadani kadib khilaafka u dhexeeya xubnaha ugu sareeya xisbiga oo muddooyinkii dambeba xirka isku shareerayay. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu baajiyey maalintii shalay safar uu ku mari lahaa deegaanada iyo degmooyinka gobolka Maroodijeex sababo jira aawadeed. Hase yeeshee, ilo xogogaala oo muhiima ayaa waxay xaqiijinayaan in sababta baaqashada musharaxa safarkiisa ay ugu weyn tahay khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya xubnaha ugu sareeya xisbiga, taasi oo la sheegay in saameynta ugu xooganba ay ku leedahay inuu ka baaqdo safarkii uu ku mari lahaa qeybo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka gobolka Maroodijeex. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan xisbiga talada haya, xubnaha ugu sareeya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay wadeen galaangalkii ugu xooganaa oo ay kusoo markaasi ceshanayaan siyaasiyiinta ugu badan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani kuwooda ugu miisaanka culus. Arrintan ayaa waxa ay sababtay in uu afka furto islamarkaana uu si weyn uga hadlo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo sheegay in rajadu haatan ay tahay mid aada u liidata, islamarkaana muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaado qorshayaal iyo tallaabooyino arrintaasi looga hortegi karo. Hadalka kasoo yeeray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxa uu muujinayaa in xisbigaasi uu lumiyey siyaasiyiin miisaan culus, saameyn xooganna ku lahaa siyaasadda Somaliland, kuwaasi oo la sheegay in sababo khilaaf aawadeed ay uga baxeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Arrintan oo ilaa iyo hadda aan la rumeynin islamarkaana banaanka lasoo dhigin ayay dhinacyada qaarkood waxa ay farta ku fiiqayaan in xubnahaasi ay uga baxeen xisbiga kadib khilaaf soo kala dhexgalay guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xasan iyo xubno kale oo xisbiga miisaan culus ku leh. Waxaa la sheegay in guddoomiyuhu maalmihii u dambeeyaba uu si weyn u qaadayay tallaabooyino ay kusii kala fogaanayaan xubnaha xisbigaasi, iyada oo xitaa isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid ah xilalka xisbiga, taasi oo keentay in xubnaha ugu badan xisbigaasi ay ka baxaan, kuwaasi oo muujinaya in marnaba aanay suuragal ahayn in waqti xaadirkan la qaado tallaabooyino iyo go-aano kala duwan oo arrintaasi lagu muujinayo. Sida wararku ay sheegayaan, go-aanada iyo tallaabooyinada ee muddooyinkii u dambeeyey lagu dhawaaqayay ayaa waxay u muuqanayeen kuwo libinta inta ugu badanba siinaya xisbiga talada haya ee Kulmiye. Arrintan ayay xubnuhu waxay ku sheegayaan in muhiim ay u tahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu guul weyn ka gaari karo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ay ku wada loolamayaan marka loo eego doorashada ee dhowaan la filayo inay ka dhacdo deegaanada Somaliland. Xubnahan ayaa waxa ay sheegayaan in qorshahaasi muddooyinkii dambeba uu soo socday, muhiimna ay tahay in arrintaasi fursad ay u arkaan xubnuhu, islamarkaana ay doonayaan in ay ka faa'iideystaan. Inta badan siyaasiyiinta ayaa waxa ay sheegayaan in haatan fursadaha ugu badan ay ka helayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye, maadaama xisbiga mucaaradka ee Wadani uu bilaabay in qaar ka mid a siyaasiyiinta laga xayuubiyo xubnaha xisbigaasi ay ka hayaan, taasi oo muujinaysa haddii uu xukunka ku guuleysto musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani in sidaas oo kale xilalka looga qaadi doono. Marka si guud loo eego, hadalhaynta ayaa waxa ay tahay xubnaha xisbigaasi kasoo baxaya ee ku biiraya xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo sida uu markaasi uga fajacay musharaxa xisbigaasi, kaasi oo xitaa baajiyey safarkii uu ku mari lahaa deegaanada gobolka Maroodijeex. Marka si guud loo eego, fursadan oo ay sida weyn uga faa'iideysanayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxa ay muujinaysaa in ay hordhac u tahay marka loo eego guusha ay xubnaha xisbigaasi sheegayaan in doorashada uu ka gaari karo musharaxa xisbiga talada haya ee Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga mucaaradka ee UCID oo uu hogaamiyo Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa dhankiisa waxa uu maalmo kahor ku dhawaaqay in doorashada uu ku taageerayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaana Injineer Faysal Cali Waraabe uu si weyn u dhaleeceeyey musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo uu sheegay in aanu saameyn badan ku lahayn marka loo eego deegaanada Somaliland, shacabkana marnaba aanay suuragal ahayn in ay codkooda siiyaan. Arrintaasi oo laga duulayo aawadeed ayaa musharaxa xisbiga mucaaradka ee UCID waxa uu sheegay in isaga marka laga soo tago xisbigiisa uu taageerayo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Sababta ugu weyn ayuuna ku sheegay inay tahay in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu dagaal adag la galay dowlado uu ku sheegay inay shisheeye yihiin. Shacabka Somaliland ayuu ugu baaqay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, in ay taageeraan xisbigiisa marka laga soo tago xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaana ay soo saaraan musharaxa xisbigaasi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maalmihii dambe waxaa soconaya kulamo ay yeelanayaan oday dhaqameedyada siyaasiyiinta. Kulamadaas ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sida loo jahaynayo xaaladaha doorashooyin ee deegaanada Somaliland, codadka ugu muhiimsan ee beelaha iyo go-aanada had iyo jeerba ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan. Arrimahaasi ayaa waxa ay muujinayeen in muddooyinkii dambeba si weyn loo hadalhayo go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu sida weyn halkaasi ee ugu soo bandhigayaan. Marka si guud loo eego qorshahaasi ayaa waxa uu noqday mid aada loo hadalhayo, waxaana inta badanba ee oday dhaqameedyadu ay tilmaamayaan in haatan bahashu ay isku badasheen xitaa dhaqaale la bixiyo si taageerada beelahaasi loo leexsado, isla markaana xisbi weliba uu ku tashanayo oday dhaqameedyada beelaha si ay codadka beeshooda ugu keenaan, isla markaana ay dhankooda ugu soo wareejiyaan. Marka si guud loo eego arrintaasi ayaa waxaa la sheegay in saameyn xoogan ay ku yeelanayso doorashooyinka, iyada oo qaar ka mid ah oday dhaqameedyada looga digay in go-aanadaasi ay qaataan, taasina ay suuragal aan u ahayn waqti xaadirkan in lagu soo biiriyo ololaha doorashada oo haatan si weyn uga socda qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Inta badanba waxaa la warinayaa in musharaxiinta haatan ay bilaabeen qorshahooda, iyada oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu tilmaamayo in go-aano waaweyn maalmihii u dambeeyay uu ku dhawaaqayay, islamarkaana uu soo bandhigayay tallaabooyinada iyo sida ay kaga go-an tahay qorshayaashiisa iyo go-aanada maalmihii u dambeeyaba had iyo jeerba uu halkaasi kaga dhawaaqayay. Loolanka ugu adag oo ah midka u dhexeeya haatan xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ayaa waxa uu yahay mid maraya heer xasaasiya oo xitaa xubnuhu ay markaasi si weyn u kala qaataan marka loo eego siyaasiyiinta oo markaasi qaarkood ee sida weyn uga soo holeelaya goobahaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo macluumaadyadii ugu dambeeyay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo barnaamijyada xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.